Labadii suldaan ee magaaladii Hargeysa, Suldaan Daa'uud iyo suldaankii kale Habar Awal, waxay isku haystaan maayirkii magaalada Hargeysa. Casha tuuraa fuulaysa, maya anaa fuulaya, maya eedda tuuraa fuulaysa, maya adaa fuulay. Laba sano waxa la saaraya Habar Awal, maya waxa la saaraya Ciidagale, maya Habar Awal baa la saaraya, maya Ciidagale, maya Habar Awal baa la saaraya, maya Ciidagale, maya Casha tuura, maya Faaduma tuura, maya waa isku haystaan. Waa labadii garaajaamac isku haysta maayirkii Laascaanood oo kale, maayirka Hargeysa isku haystaan. Waa suldaamadii Isaaqa wey. Abu Khaliifa naf ka raadiyeen. Suldaan Daawud wuxuu leeyahay: "Abu Khaliifa hadal, Abu Khaliifa aamus, Abu Khaliifa hadal, arrintan wax ka dheh, madaxweynihii ma joogo, Cashatuuro wax ka dheh." Abu Khaliifa naf laga raadinaya. Horta soo diiba, horta soo diiba, haba jeclay habayanta, horta soo diiba, horta qoto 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 horta qoto horta surwaalkiisa siibka uma xidhan karo. Ninkay leeyihiin kaalay nahag, Abu Khaliifa le waa robot. Wallaahi billahi, anigu de warkayga ii sheeg, waa robot caadiya. Suldaan Daauud baa wuxuu leeyahay: "Abu Khaliifa arrintan dhexdhexaadi." Abu Khaliifana wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, aniga dhextaruutu macan yahay, Califa weeye, arrinta dib hadloo." Abu Khaliifaha Buuni baa ka xoog weynba. Buuni baa soo fadhiistay meeshan, annaga xukunna. Wiilkii Musabixi, wiilkii ina Daarooda biyaha caleemasaarkii dane waxay ka qayb galeen. Habar Awal oo dhan tareen bay raaceen. Ma maqashay? Turkiga waa laga tahriibaa, Griiga la galaa. Habar Awal inta xaajiyad iska buuxiyeen iyo gaari candhamaylaa iyo 3F bay Jabuuti galeen. Daweeye Ismaaciilo bay qaadeen. Daweeye dumaashigayo, daweeye dumaashigayo, caleemasaarkaagii baa nimide. Ninka Habar Awal waa tahriibeen. 50 bay waxay ku joogaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii gabadha naga qabay, Cashatuuroy, adaa gabadha naga qabay, Khadra Xayday, gogaradaadii kugu maalnay way hayaan. Jabuuti bay joogaan. Ina Muuse Bixi budacso buda madow, buda madow, wuu arka guuxa meesha Jabuuti buu ka leeyahay. Jabuuti bay joogaan. Kiina Daarooda koronta ee biyaha carajin Garxajis baaba laga hoos guuray. Habar Awal oo dhan Jabuuti bay joogtaa. Oo wallahi inaan been ka sheegay, Jabuuti bay joogaan. Anaa sawirada soo qaaday haddeer. Jabuuti bay iska dhiibeen. Waa Habar Awal oo dhan. Shaashadda ay garaacna calaa shaklaga, shaashadda garaaca, leef golkana qarxiya. Meesha waxbaa isdul baarane. Abu Khaliifa waa kaa. Waxay soo noqday dani ciyaalkii isboortiga maanta qaar buu laayay. Darbaaxada, feerka, haraatiga, jilibka, sarax waa la isku laayay airportkii. Boqorkii Qardho wuxuu yidhi: "Qardhaa goolka qaadaysa, Qardho weeye, qaboojiso weeye." Boqorka Qardhuu dadkii ku dilaya. Dani Qardhuu dadkii ku dilaya. Waxay soo haray nimankii maalintii loo islaayey. Dhaisaaq hooyadaa wasi shaashadda ii garaac, anagu runtaa ka hadalnaay. Qalbadu jabanta cid baa anagu jecelna, inaad jecelna ma jirto. Anigu UK Paris baa la dhaftadaada hadday keento waa falaqaynaya. Ii garaac shaashadda walaale, anigu wixii jiraan sheegaya. Waxay saaray nimankii maalintooda cagacagafta isku aasay. Tacsida, salaamu calaykum, Nuux Cumar baa dilay, Cashatuuraa dishay, cagacagaf lagu aasay, meydka cafiya, hawsha waa lagu dhex jiraa, suldaanku ma hadlin, dowladda Puntland waa soo dhex gashay. Wixiiba waa been, wax ka jira ma jiraan. Maanta meeshii waxaa tegay nimankii Isaaqa ahaa. Waxaa halkaa fadhiya modi maxaabiistii waa Warsangeligii. Waxaa halkaa maryaha madmadow ee fadhiya, warsane walaal soo qabsa jiirhkaygi. Waxaa halkaa maryaha madmadow fadhiyaa ee halkaa fadhiyaad modi maxaabiist shaah la siinayo waa nimankii Warsangeliya. Harti alla, hartinimaday kugu baay, hartinimay kugu baay, alla kugu baay. Abartii maxay tiri? "Lugtaydanay marba ninku qaad qaad, alla lugtaydanay marba ninku qaad qaad, alla lugtaydanay marba ninku qaad qaad." Haa, Maxamud tacsida ma laga qayb gelayaa? Waxaa laga qayb galay Isaaqi baa soo farageliyey. Waxaa halkaa fadhiya waa maxaabiistii Warsangeli, wixii dhintay mooye waa wixii noolaa. Meeshan waa meeshii la isku dilay. Askarigii hadlayaan idiin daaraya. Qoladii Nuux Cumar meeshoodii la joogana waa daaraya. Nuux Cumar maxaa qayb baa la ka qaatay? Nuux Cumar waxay u qayilaysaa walaal. Nuux Cumarkiina qayb baa la qaatay. Haa walaale, aniga runtaa igu imanaysaa. Anigu beerka i madow, Falastiin baana ka nixin, cidaan ka nixin iyaagan TikTok ku joogaa. Haddaan cid wadan lahaa beri hore game la ciyaari lahaa. Haddaan cid wadan lahaa beri xiniyaagan walaal ku joogaa meeshan. Naasahayga dhaadheer iyo baryadayda ku joogaa iyo afkaygan. Ha, cid aan wata male, cid aan saaxiib lahay male, cid aan xitaa Falastiin weji kama rabo. Shaashadda hadday i garaacaan bay burasdaanba. Cid aan weji ka rabo male. Meeshan xiniyaaga ku joogaa. Dhegayso marka. Meeshaan dadkaan adarkay sidood moodid maxaabiistii Goojacade lagu qabtay ee funaanadaha midmadow xidhan ee halkan fadhiya waa nimankii Bahoga Islabiya, nimankii Nuux Maxamuud wey.
Meeshana waa meeshii laysku laayay weeye. Taliyaha qodbaynayana waa mid Muuse Ismaaciil oo in qorjaf baa layidhaa, af qofshafsanoo hooyadii hilibka Ceergaaba ku gado, iminka taliyihii Ceergaaba loo soo magacaabay. Waxa halkaa fadhiya oo gunnimada hoorsanaya maxaabiistii Gooja Caddaga oo Warsan Jeedal. Alla wuxuu yidhi ceeb baana dultaal iyo tima caynad le. Maanta intii noolayd baa loo dayr inta loo ooday. Waxaa leeyahay, mana maqlaysaan? Alla waa ku maqalnaa, gacan libaaxay waa ku maqlaa. Mana dhegaysanaysaan? Alla waan ku dhegaysanaynaa, gacan libaaxay. Mar dambe ma u noqonaysaan waxaa samaysaan? Alla gacan libaaxay u noqon mayno. Alla mar dambe ma samaynaysaan waxaa samaysaan? Alla gacan libaaxay samayn mayno. Mana maqashaan? Alla gunnimadu xumaa, alla gunnimadu xumaa. Ilaahow tan hay joojin. Waxaa igu soo dhacay gabaygii maanta, ma garanaysa? Wallahi marmar suugaanta way igu soo dhacdaa mogta. Gabaygii maanta baa igu soo dhacay. Geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dharagu xaaraan, dhadigaasha waa ceeb inaad dhabaqsataa meele wuxuu aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa inaad dhabaqsataa. Sug, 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 aan gabayga seexay. Sug, sug, halkaas dib baan u noqonaya. Dabaygaasaa maanta wallahi igu soo dhacay. Weligay ma gabyin, sida Qur-aanka waxyaha ugu soo dhaco igu soo dhacay. Markaan nimankaa daawaday iyo videoga ninkaas wuxuu ku hadlayo afka qajaqafsan leh iyo markaan daawaday gabaygaasaa igu soo dhacay. Geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dharagu xaaraan, dhadigaasha waa ceeb inaad dhabaqsataa meel dhadhan male aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa. Nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqanyadeed meel dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid ina Calashirow, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid ina gumeed, ina gumeed dhalay. Halkaasaad fadhidaa. Waxa halkaa fadhiya waa dhashaadii, waa dhashaadii, ina Calashirow, waa dhashaadii. Waxa halkaa fadhiya, waxa halkaa fadhiya, ina Calashirow, waa dhashaadii, dhashaadii. Tilaaba yara tala xumo weli ma toogtahay buu yiri. Taladaadii qarmoonayd baa baran kuugu soo uraysa. Guriga boodhka leh aan laydhka lahayn, ee korontada lahayn, eed baran ka degan tahay, ee bini'aadanku fariisan karin, aan kuraas fiican lahayn, ina Calashirow awalba jilicsan baa ahayd. 1991kiina ninka gogorad hoos galay baa tahay. 1991kiina ninka Islam ka cararay baa tahay. Taladaa si fiican baa kuu naqaanaa anagu reer Ceergaabaana. Anigu baahantaa ku salsalaaxaya mayi, anigu cidna kama naxo. Adeerkay ukun xaawuha awood buu Ceergaaba kusoo galay, walaalle. Adeerkay ukun xaawuha awood buuna Ceergaaba kusoo galay. Adeerkay ina Calishiro fulaya maahayn, ma garata? Ina Calishirow iskaga tag meeshan. Wallahi dhimashadaa kuu dhaanta. Wallahi sidan aad ina Calishirow baran ku joogto dhimashadaa kuu dhaanta. Waryaa maantayto nimankii cagacagafta isku aasay, isku aasay Warsanjeedale caybaad iisoo qoraysaaye. Codkanaan daaraya, codkan bahdilka ah, bahdilka iyo daciifnimadaan daaraya. Mana maqlaysaan? Haa, gacan libaaxay waan ku maqalnaa. Bahogas laba may maqashaan? Haa, waan ku maqalnaa. Maxamudow, mana maqashaan? Haa, waan ku maqalnaa. Mar dambe ma isdilaysaan? Maya wallaahi, gacan libaaxay. Hadda waa nafaqo, hadda waa gacan libaax, hadda waa nimanka Eerga ee isku haysta Hargeysa, maayirkii uu suldaankii lay Abu Khaliifa uu naga qabo, kuwaasaad hoos joogtaa. Wallahi gabaygaasaa maanta igu soo dhacay. Gabaygaas halkaa wiilal haddaan dhali lahaa, haddaan uur ahaan lahaa waan dhicin lahaa. Haddaan uur lahaan lahaa maanta waan dhicin lahaa. Ma dhiigga caana inaan Gibile tago wey, inaan Gibile tago oo xasiigta iska cuno oo caano loo aad iska cabi. Baso dunidana ina waxay u baahan tahay in caano loo aad cabtid. Weliba Warsangeli intay caawa maanta intay iisoo galaan bay halkan intay igu yimaadaan bay aniga afka ila soo geli doonaan. Afka maanta Warsanjeedan afka ilama soo geli karto. Afka jooq jooq ima dhigi karto. Jooq afka cabkaa gelinaya maanta hadday timaad. Nacallaa gunnimadaa qaadatay ku yaala. Waxa halkaa fadhiya ee funaanadaha madmadow ee dawarsadayaasha weeg ee maxaabiista weeg waa reerkaagi naya. Iyo ninka naagaha iisoo qoraya dhilada UK maxay waxaysaa? Aniga wixii cad baan keenaa, xaqiiqan keenaa. Geeri baa noo taala, geeri baa noo taala, cagacagaf baa lagu aasay. Tanaa ka geerida, tanaa ka xun. Geeridu waa xaq, wallaahi geeridu waa xaq. Diyaarad hadday kula dhacdo iyo 7 hadduu kugu dhaco iyo 37 hadduu kula, tanaa ka xun. Tan maanta ka dhacday tuuladii baa ka xun geerida. Ninkii Ceergaaba kaa soo ceyriyey, carruurtaada bannaanka dhigay, inuu maanta tuuladii aad isku dagaalaysan kuugu yimaado ee ku yidhaahdo, may maqashaa? Haa, waan ku maqalnaa, gacan libaaxay. Haa, gacanta taag, waa taagnay. Hoos u deji, waa dejinay. Imsaa idinka dhimatay? Intaa. Imsaa nool? Intaa. Mana maqashaa? Haa. Amarkayga ma qaadanaysaa? Haa. Xabadda ma dhici karta? Haa. Nin waliba qorigaaga gurigaaga la teg. Haye, naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Warsan Jeedalay mar dambe beelaa saaranee habar fut Warsan Jeedale iyo habar dambe. Waxa halkaa farfadhiya waa yagii. Waxa halkaa farfadhiya wixii cagacagafta lagu aasay mooy wixii ka haray weeye.
Waxaa halkaa fadhiya wixii cagacagafta lagu aasay, wixii ka haray wey oo wallaahi oo bilaa talahaya. Meeshay joogaan waa meeshii dadka lagu laayay. Meesha ninka Isaaqay afka joqofsan ee foosha xun ee Gacan Libaax joogo waa meesha weeyaan. Arurtaa ka hadla. Aniga komatiga ha igu soo caayinine, shaashada ii garaaca. Ay waxba igama tagto UK baris xiliyayga TikTok ku joogaya. Ay cidba waxay iga qaadi weyde. Israacay waxay iga qaadi weyde. Shaashada Warsanay garaac. Nacalatulla caleyk in naagaha Warsangeli la guursada xitaa waa xaaraan oo wallaahi oo bilaahi talaahi. So UK aniga maahan maanta in xitaa lili guursado, wallaahi waa xaaraan. Mar dambana aniga meelaan saaranahay dambe ima iman kartaan, ima iman kartaan. Maanta sidee nayaa ee meeshii raggiina lagu aasay ay Gacanlibax u tirahda amarkayga ma qaadanaysaan? Aaway dowladdii Puntland? Aaway dowladdii Puntland? Ah, Puntland baa gelaysa. Puntland danay qurux. Anigu Dhulbaantaada ka xishoonaya may. Anigu Sanaagna xiniyahaygan ku joogaa, meesha hadda joogana xiniyahaygan ku joogaa. Dhulbahantaa idin qor salaaxaya oo Falastiintaana ma ihi. Anigu TikTok xiniyahaygan ku joogaa, naasahayga badhadeedan ku joogaa, cidna kama boqo, ma garat? Runtana waa sheegaa, cidna uma niikiyo. Marka inaad maantay Gacan Libaax oo maayirkii Hargeysa lagu haysto oo Abu Khaliifo hoos jooga oo suldaankii Farantiya gasha Abu Khaliifta baryayo, yaaduya Suldaan Daawud baanahay, Abu Khaliifow, atuta tuta, arrintan aday ku taxtaada, Abu Khaliifow wax ka qabo, madaxweynihii dalka waa maqan yahay. Kii kaloo afka qashuushnahay Sacad Muusena uu leeyahay magaalada maayarkeeda haddaan annaga nala siinin, Sacad Muuse haddaan nahay cashuurta ugu badan annagaa bixina, xaaladi kala socon mayso, tuuntaan tuuntaan tuunta. Waa labadii Isaaqa isku cayrsanaya, xildhibaan bay isku cayrsanayeen. Abu Khaliifay naf badan, Abu Khaliif, Abu Khaliifay naf badan. Walaal, anigu Falastiin may nuclear baan wataa, siilka hooyada hoos. Waxa Falastiin wax loo meeriya, anigu waxba la meeriya. Aniga xiliyayga TikTok ku jooga, cid wax ii meerisa walaal male. Falastiin waxaa ninka wax loo meeriyo, ma waxba la meeriya aniga? Fariiso, fariiso, Warsan, istaag, istaag. Dadkaasaa Falastiin hooyada annaga hoosne hadhoo soo qori. Waxa warkaasaa bay hoos joogaan hadda. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, nimanka gacmaha u taagaya ay leey shaashada garaaca, shaashada garaaca, fogeeya, fogeeya, tani waa xanuuna, fogeeya, tani waa nabar igu yaala, fogeeya. Xanuunkii cirahayay ee dhakhtarka faleebada ku jira wadnuhu oxygeenta la gelin af ciraafcayo. Horta waxaa arkay Liibaan Cadaalo Ciro ka hadlaya. War hadda Ciro hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto, Ciro waa Ciro. Ciro wax faa'iidaa male, Ciro waa doqon. Ciro afcan yaa la yidhahdaa. Nolosha iyo dhimashada, dhimashadu ku fiican yahayba. Booska meel cid fiican baa qabanaysa. Waxaa arkay islaama leh Ciro wuu nool yahay, bisinkii califka halaa duceeyo, halaa duceeyo. Ciro isagoo nool buu dhintaybe. Ciro hadal yaqaana, Cira wax yaqaana, isagoo nool buu maskaraad noqday. Wax allaala wuxuu qabtay mana meelaha iska daba meermeeraysta nolosha. War anigu Ciro inuu iska noolaada la qata. Anigu dhimashada Ciro uma diiday, sidiisu isagoo nool buuba iska dhintay Ciro. Anigu Ciro waxaa la Ilaahay caafiyo, nolosha kusoo noqo Ciro, adoo nool baa lagu qaatay. Maantayto ogaadi kuwiska dadkan iga buuxa maxay rabaan? Dadkani maxay rabaan walaalayaalow? Ma wax fiican bay ii sheegi doonaan mise wax xun? Horta shaashadda ii garaaca, bal aan soo qabtay dadkan. Wax bal kala dega dee, qofkaas inaan soo qabo oo dib u boodayaay. Bal kala dega, anigu ilan xajkii ma joogay. Dhayaanbalo soo dhawow. Qofkaan soo qabtay wuu boodaya, maxaa qaldan? Aniga cimradii baan joogaa.
Horta aniga in yar baa iga qusayso oo halkaasaan ka hadlaya Abu Khaliifa, moogta.
War hadda Abu Khaliifo dadka nafta biday ka warramay idinku.
In adeer dee Warsangeli way naga daran yihiin bay leen, waa dambaske. Laa xawla
Dambas waa dambas waa dhafto, waa sakaraad wey.
Inaa lilaahi wa inaa
Meydka cafiye wey, meydka cafiye.
Ilaahooda weyne waaxida, ilaahooda weyne waaxida.
Odayga yaray habara wale afka qushuushnaayo meel ka ooya baan arkay, maxaa ku dhacay?
Ha, ma adiga Cirar waa xanuunsanaya, ma garato? Adu aad buu xanuunsanaya, ma garato?
War meeshii waa isku dhex yaacday suldaamadii.
Khaniisku dhalay eedadaa baa xanuunsanaysa, maxaad u abaaraysaa madaxweynaha?
War meesha qolkayga caymaa ka tafagaa hiyeer qolkayga ma dadkaa lagu caaya sakhraamiintan isoo aaday maxay? Qolkayga UK baa la dhaa, qolkayga dad laguma caaye, ka carar meesha.
Siyaasad baan ka hadlaynaa, ka shakee.
Ciro isagoo nool buuba dhintay.
Midiyu yaallaa, anagu annagaa sheegnay midiyu yaallaa.
Midda kale Ciro muxuu tiraye? Laba suldaan baa waxay isku haystaan Hargeysa.
Wax wada xanuun siyaasad ma yaqaan, cayun ba yaqaan, cayun ba ka adag waxda moogta.
Yusray walaal, jiirkaygii qolkayga caydha. Yusray walaal, caydha iga daaya jiirkayga. Yusray, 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 ka bixi.
Ilaa maanta ma nimankii awa suldaankii Warsangeli awa inaadeer meeshu meel suldaan lahayn, dad u taliyami lahayn.
Abu Khaliifa dhaame.
War UK waa ku salaamayna adeer.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa kaa qaaday.
Waa bal soo dhawo.
Magaalada Hargeysa maxaa ka socda? Samarono jiirkaygii.
Wallahi de Abu Khaliifay dadkii barayaan, ma garatay?
Waxaan arkay Abu Khaliifa Isaaqi oo dhan afka ka dhunkanaya, halkaasay marayaan Isaaqi.
Haa, markaa 18-kii bayna Boorma laguma xusaya baa la yidhi, oo way diideen dhalinyartiyo meydkiina ka kacana bay ku leedeen.
Waa koo.
Marka lacag buu diray odaygii Abu Khaliifa, weli naga xusamay baa la yidhi. Annagu dad dad maalin baa noo lagu yidhi. Habeenkii alla galaba waa laga dumla damleeyaa Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama habeen keliya lama soo bixin. Hadduu habeen keliya lasoo baxo, durbaana la tunto, meydkooda laga qaadaya. Inameero intay baxsadaan lacag la siiyo, buurta fuulo, calanka iska soo duuba mooyaane, oo marka dambe Hargeysa ku noqda mooyaane, qof intuu calan soo qaato Somaliland Boorama la soo dhex
Inaadan please cayda iga daa qolkayga, inaadan cay hala soo doonanin hadal.
UK
Cayda iga daa.
War UK may maqlaysaa?
Haa, may ninkaas waa soo qabtay, inaadan cayda iga daa qolkayga cay hala soo.
Maya, ay ma jirta, hadalka ma soo sii.
War UK meesha tanaa sawirkanaa soo dhigtay ma runba?
Dhegeysta inaadan. Waa bal sugdi Doctor Kibri.
Inaadan iska deg, shaashadda ii garaac, or shaashadda ii soo garaac, soo daawo.
Adiga Update, ninka update ma haya.
Haa, adiga Dhulbahantaan dhagoliinta ma jecli. Qof Dhulbahanta inaan dhegeysto xitaa diyaar uma yihi.
Haye.
Wax qiyaamo inaan dhegeysto diyaar uma yihi.
May, waa ku salaamayaa waxa.
Orod soo dhegeysto, igu soo noqo.
UK Weji male moogtahay, cid kastaba ka
Aniga UK baa la dhahaa. Wixii cusub baan keenaa walaal. Siciid Candho walaal soo qabso, warsanay jiida, warsan jaadalay.
Ilaahay, waxaad ii soo qabataa ninkii halkan habeenka Ninkii waxaad ii soo qabataa inaadeer UK, ninkii halkan habeenka halkan igula murmayey.
Iyo Muuse Ismaaciil baa soo qabanaya.
Asxaabta way salaamaya insha Allah tacaala.
Kaa qaaday.
Ah, ninkii waa ku salaam walaal. Ninkii habeenka halkan igula murmayey.
Qiyaamo waxay ku tarayaan male, meeshan isku soo tuurayaan, shaashada kuma garaacayaan, nacaladeeda ku dhacday bad qiyaamo.
Ninkii waxaad soo qabataa UK, ninkii halkan habeenka igula murmayey la odhan jiray libaaxa laas qoray iyaga habeenka igula murmayey ku lahaa meeshan.
Libaaxaas qoray igu sheer gareeya. Run baad ii sheegtay, libaaxaas qoray igu sheer gareeya, libaaxa igu sheer gareeya.
Aka jawaabade maanta waa kii habeenkiina haystay soo.
Maantay warsan ceeb baad dul hoganaysa, ceeb ceeb baad dul hoganaysa. Nimankii amar baa la siiyey, amar baa la siiyey.
Midda kale inaadeer suldaankani aan Warsangelin mid hadlaba munahaynba.
Libax laas qoray waa kale. Ninka muxuu ka baahan yahay? Anaa ka wakiile, anaa ka wakiile, muxuu ka baahan yahay ninka?
Waryaa warsanay, meeshani soo meesha wax ka dhaceen maaha, nimankana joogaan.
Xagee wey meesha?
Meeshii nimanka ku dhintay waa xaggee?
De waa Shimbiraale iyo Carmalo dhexdooda wey.
Ciidanka Somaliland soo maanta lama wareegino, nimankiina isuma yeerin.
Walaalay, wax yar ma hadli karaa?
Waxaa halkaa furfadhiyo maxbuuska web soo Maxamedkii iyo Boogas labi maaha oo shirka qabsanaya.
Maya. Haddaba waa yahay, shan igu xidh marka.
Xabad xabad baan usoo qabanaya, bal sug, xabad xabad baan usoo qabanaya. Ma ujeedaa meesha?
Shan igu xidh marka. Bilaa Caleeg waa ku baryaya.
Meesha ma ujeedaa? Horta meesha ma ujeedaa? Waa kugu xiraya sultaan jiirhkaygiiyo meesha ma ujeedaa?
Waa u jeedaa, waxa weeye waa magan weeye, waa meel wada, waa shir weeye, shir baa ka socdo geed hoostiisa la fadhiyaa.
Waa Muuse Ismaaciilkii iyo waa sug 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 walaal, sug jiirhkaygii waa kuwa ciidamada Somaliland.
Ya Ilaahay yaqaana de UK de shalay baan u warramay warkii shalay bay ilowday.
Siidaa, siidaa.
Maxaa sameeyaa marka? Ya Ilaahay yaqaan, gabadhaan se u galaa marka.
Ku soco jiirhkayga.
Gabadhaan se u galaa ma garanayo.
Siidaa.
Se u galaa marka.
Maxaad war ka haysaa horta? War ma ka haysaa? Anigu war baan u baahanahay.
War baan ka hayaa haddaba i dhegeyso, haa dhegeyso, dadkana muud gelayaan laygu soo bixin.
Siidaa.
Iigu xil shan, iigu xil marka shantada dhammaysanayaa muud baan gelaya.
Sultaanku shan baa Sultaan, been ma baanin, been waan ka daalay sultaan.
Wallaahi been ma jirto oo bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto warixaa ka weyn.
Siidaa marka. Siidaa. Siidaa.
Haa walaalay, meeshaan laba reer baa isku haysta, laba maamul baa isku haysta. Maamul waa Puntland weeye, maamulna waa Somaliland weeye. Maamulka Puntland waxay wataan reer la yidhaahdo Garaad Cabdalle bay wataan oo madax u ah oo suldaanku u weyn yahay. Beenta Ilaahay waa nacladaya. Suldaan Siciid Cabdisalaam bay wataan, waana bahawadaag. Bahogo islame haddaa maqasho iyo Garaad Cabdalle waa isku dhaf, waa huwan weeye. Nimankaa Muxumud Isaaq bay wataan. Warsangeli horey u sheegeen, ilaa hadda waxay dhahaan Garaad Cabdalle, waxay dhahaan Maxamed waa Isaaq. Waa run, anaa runta sheegaya caawa. Qofki walaalo dadkaa muudka iga gelida, walaalo yaan laygu soo
Gabadhani wax cayn bay taqaanaa.